Hadal.
Horta aadaan ii salaamay Soomaali Maxamed meel walba ay joogto.
Salaamullah.
Aniga walaalkay, ani waxaa ahay Farxaan Fashion oo walaalkiis la kubsaday oo dil iyo kubsi lisugu daray. Ani haddaa runta ka hadlo, dadka qaar waxay leeyihiin kiiskaas wuxuu ka dhacay dhankaas iyo Galmudug, laakiin aniga walaalkay waxaa lagu kubsaday dhankan iyo Puntland. Dadka caddeynaa la rabaa iyo saasaa la rabaa, Galmudugaa lagu kubsadaa la leeyahay, laakiin fiidiyoga ee ka hadlaya askariga ee meesha wareysanaya dadka shabadda waxaa ugu dhegan Puntland. Laakiin ani hadda waxaan taaganahay anoona qabiil iyo wax
Ninkaan ninkaan su'aalaan weydiinaya ni anaa reer Puntland eh, anaa reer Gaalkacyoda.
Mudgal, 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 su'aal meesha looma joogo, mudgal. Haye, dhamaystirkaaga.
Anoona ka hadlaynin qabiil iyo waxaas iyo, laakiin aniga Soomaali Maxamed waxaa leeyahay cadaaladda shalay ani aa waayey, maanta waa u baahanahay.
Ninkaan beri maxkamad imaana.
Walaalkaygaa la dilay, kufsi iyo dil isugu daray. Haddana maxkamadda waa joogaa, waxaana jeclahay inaan familkayga dib ugu laabto, aana maxkamadda imaado, wax walbana aan ka wada hadalno.
Waaye, marka berita maxkamadda imaana soo maa, insha Allah.
Waa imaanayaa beri maxkamadda, familkayga dib ugu laabanaya.
Bas insha Allah berita si fiican oo Soomaali weyn oo dhan aan beritu bandhigaynaa meel ay 50,000 oo qof ku daawanayso.
Nafiiri Daahir, maxkamadda meel dictator ha ka dhigin ninkaan aan su'aalo weydiiyo adar gacali.
Maya, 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 maanta ma degfahan. Ninkan wuxuu ka hadlayaa hadda waxaa weeye hordhac buu samaynayaa madasha in berita uu imaanayo yuu ninkan ka hadlayaa. Marka ninkan kama hadlayo hadda caawa in su'aal la weydiiyo meeshu ma joogo Farxaan. Wuxuu meesha u joogaa inuu berito maxkamadda imaan doono inuu shaaciyo. Iyo ninkan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baa ku dhacay. Dad Soomaali ha fahmaan. Ninkan dhibaato weyn oo maskaxdiisa xitaa damage garaysay markuu xitaa fadhiimaan
Delusion iyo depression iyo stressa qofka ku dhacaya waxaas oo kale.
ninkan xitaa Farxaan waxaa fiinaya markuu ku jira layfafka ma faraxsana. Farxaan waa nin reer Puntland, Puntland buu hadli jiray, laakiin ninkan hooyadii xitaa oo meesha ka hadlaysay videogu way dhimatay. Waxay u dhimatay istroogii ay ka qaaday cunugeeda sida loo galay. Fiiri. Dadkan dad xitaa maskixiyan loo dhibaateeyey waayo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo iyo cadaalad u helo asoon qabiilna caynayn, maamulna caynayn. Ninkan wuxuu u diyaar yahay in cadaalad loo helo dilkii walaalkii. Dadka Soomaalida waxaan u malaynayaa inay Farxaan ay arrintaas garab siin doonaan, madaxweynaha Puntland arrintaas uu gaari doono. Ani hadda waa soo baara kiiska, waxaan ogaaday arrintan madaxweynaha Puntland ma oga. Waxay ku eg tahay gobolka Mudug dhinaca Puntland. Marka arrintaas waa la yaqaanaa, wiilashii magacooda waa la hayaa, faylka laga qoro waa la hayaa. Arrintaas cadaaladeedu way soconaysaa. Shacabka Soomaalidna way kacayaan. Farxaano. Wax aad hadda maanta adduunyada aad qiimo kuu leedahay ma jirto. Nin walaalkii oo yar oo saqiira oo 11 jir la kufsaday. Ya? Wax ay ku leedahay adduunyadan macaan ma jirto ilaa walaalka cadaalad helo. Marka berito maxkamadda u soo diyaargarow, yaan lagu cabsi gelin, yaan lagu handadin, go'aan geesinimaa qaado, wixii Ilaahay kugu og yahay oo jiro oo dhib oo qalbigaada ku jiro oo tabanaysa ka hadal.
Waa ka hadlayaa, familkaygana dibaa ugu laabanaya. Koley haddii la dhimanayo toosa hal mar loo dhimanayo.
Maya, waxay kaa qaadi karaan. Ehelkaaga kuu soo kaxayn karnaa, kuu keeni karnaa meel safe
Daahir, meel safe gey haddaa raba inaan ku dhaho meel safe ha aado.
Daahiro. Hal mar Daahiro, hal mar aan hadlanayo.
ah.
Farxaan, horta waa mahadsan tahay. Soomaali weyn waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya wiilka waa halkaas uga hadlay Soomaaliya waa garab istaagteen. Xalayna abtagaa bay ii yimid oon wada u garab taagannahay. Kiiskan waxaa waaye cidna ma dulminaysid, adiga waxaa raadsanaysa waxaa waaye xaqaaga. Si Ilaahay wuxuu ogsoy, annagu ma rabna in ma taqaannaa dad loo guf wax la sameeyo. Saasaan u hadlayna beryahan. Kiiskan waa ka ma taqaannaa waa ku garab taagannahay, Soomaalina way joogtaa. Maalin hore maxkamadda markaan keenayay dad badan baa isku baaba'nay, laakiin xaqul xaqul kaana murra. Xaqa siisa bannaanba ma taqaannaa sawir baa ka qiraanada waa
Caashaba xaqa way heshay, wiilkan waa inuu xaqiisa helo.
Soomaali waxaa ka codsan xaqaada waa inaa heshaan. Nin Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baan wadannahay. In adeer macaan yeeli mayno mana ka aqbalayno in qof Soomaaliya xaqiisa la dulmiyo. Maanta qori waa laga tegey, waa qalin iyo af iyo ma taqaannaa media. Farxaanow, waa ku garab taagannahay. Soomaali weyn shil hadday ku kici weyda aysan ku weyn, maanta waa lagu ogaada. Waxaa qarsada waa ku qarsadaan. In adeer macaan, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, soo dhowow, waxba ha baqin. Soomaalinimada sanka uga sarreynaa, ma garat? Annagu Soomaali baan nahay. Waxaan kale iska ilow, qabiil ma rabno, maamul goboleed ma rabno, Soomaalinimo iyo cadaalad. Wax kale ma rabno. Wixii aad ku qanacsan tahay calooshaada way buuxdaa, waa aragnay, waa kaa naxnay hadallada aad ku hadlaysay, waa halkaa wuxuu ku hadlaya waa aragnay. Keeska annagaa meeshaan keennay, annagaa taagan. Niyow, Soomaalinimada ayaa qabiilka ka weyn, qabiilka Soomaaliya ka weyn. Cidnaha ka baqin, nafta mar bay go'daa, cidna ma cambaaraynaysid, xaqaada aad ka hadlaysaa. Qof baa dhintay, hal qof oo dhintay oo dhiiggiisa daatay, wuxuu Ilaahay ka dheh way ogsoontihiin. Marka insha Allahu tacaala, Farxaan oo soo dhowow, soo dhowow, 100% soo dhowow. Soomaalina waxaan leeyahay geeskan ha loo dhugnaado. Ninkaani waa ogtihiin, qof waliba uu ogyahay inuu qof dhintay.
Muxuu ku dhintay? Maxaa laga hayaa? Maxaa la ogyahay? Xaq waa in loo hiiliyaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawo, Farxaan. Waana aad aan u faraxsanaa caawa meesha inaan ka soo muuqato. In badan baa ka shaqeeyey, meelo badan baa maray, dad badan baa la hadlay. Daahir iyo inta kalena ma taqaannaa waa mahadsanyihin. Soomaalina waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, xaqa loo hiiliyo. Waa idin salaamaya.
Saas wey warka. Kole aniga waxaa u baahanahay cadaalada u baahanahay. Haddii yacni jareer ahaan oo yacni lii bahdileynin, lii riixaynin, aniga cadaalada u baahanahay. Dadka qaar haddii la kubsado amase dhib uu dhaco, dadka dhan way kasoo hadlaan. Soomaalida qofkana xaqiisa waa loo raadiyaa. Ani xaqayga mar hore u baahnaa, cadaalada u baahnaa, waana layga kala aamusay, cidna igama hadlin. Waxyaabo badan oo aniga qalbigay ku jirana waa sheegi doonaa, familkeygana dib ugu laabanaa.
Farxaan oo midaan ku leeyahay, waxaa qarsata waa ku qarsadaan. Hadda dadka dhan waxay nagu haysteen Farxaan muu hadlo. Ilaahay mahadii maanta haddaad timid, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa hadasho cid jireernimo kugu cusuraynaysa malaha. Warniba qabiilka Soomaalinimaa ka weyn, qabiil wax lahay Soomaalinimaa ka weyn, caalamkaa ka weyn. Meel hadda mataqaan nin weliba maanta waa la qoraa, waa la akhriyaa, waa la taagan midiya, meel walbaa la geynayaa. Ha ka baqin, cid jeernimo kugu cusuraynaysa malaha. In adeer, annagu Soomaali baa nahay, jeer iyo jilac waa isku mid. Soomaali waa laba, qabiil maba ahanba. Jareer iyo jilac wax kale ma jiraan. Qabiilkan waa nacalad, wax jira ma aha. Baqin. Hadal haddaa adaa hadashid, qof waliba waxaa nagula haystay la dhahay say no more. Waxaan Daara Calisoo kuu soo dhiibo adaa riixayso annaga u meesha waxaan caddaynaynaa. Haddaa hadasho, Soomaali warkaaday sugayaan, wallaahi warkaaday sugayaan. Haddaa hadasho maanta ood calooshaad wuxuu ku jira ka hadalniyo, mar bay noloshu geerida dhaantaa. Ha baqin, hore u soco.
Waa ka hadlaya dadka qaar oo dhahayo, dadka qaar dhahayo arrinkan Daahir Cali Sow waa fuusta riixayo iyo arrinkan inuu fuusta ahayn in la riixayo, dadka dhan way ogyihiin, Soomaaliya oo dhanna way ogtahay.
Cid jeerimo kugu cusuraynaysa ma laha.
Maya, Maya.
Arrinkan waqtigu dhacayna dadka dhan way ogyihiin. Aniga Daahir Cali Sow isma naqaano, weligeyna ma wada hadlin.
War aniga Farxaanow, anigaa u keenay, waa ogeed.
Marka
Aan fiiri, anaa u sheegaya Soomaalida. Daaci Mukhtaar markuu soo qaatay, markii lagu imaanaya lagula hadlaayey, markuu Jabra kula hadlaayey, markuu kulli kula hadlaayay ee kala qaybsamay ilaa Alcadaawa kulli, ninka daawanaya aniga ahaa. Anaa qolkayga soo furo, go'aan ku qaatay inaan meel kasta gaarsiiyo. Daahir aniga rabsha u keenay, meeshaan way duuban tahay. Annagaa nala yidhi adoo ajuuraanoo 0.5 iyo rabsho 0.5, ninkaa jeerka 0.5 maad ugu hiilinaysaan? Markaasaan ku yidhi waan ugu hiilinayna haddaa u qaadataan, waxaana qaadayna. Aniga cidna kama baqano, Ilaah baa laga baqaa.
Bas.
Ereygaas dad baa isticmaalay, alxamdulilah, markii dambe waana taageeray.
Berito iyo maxkamadda.
Sax.
Berito iyo maxkamadda inoo tahay, haddaa ku fasaxan waxaa weeyaa waa lagaa badan.
Waa mahadsan.
Daahir, Make sure his family inay safe yihiin, laakiin
Insha Allah.
Safe waa
Beri waa imaanaya.
make sure his family.
safe, ninkan wax laga qaadi kara malniyo cadaalad ninkan ka shaqeynaa.
Waa imaanaya kolley haddii i maqlayaan dadka qaar iyo haddii kale ayaga u taalaa.
Marka
Dad badanna waxaa jira aniga oo i eedeynayo, yacni haddaa hadla i aamusiinayo, ma fahanti?
Eh.
Marka aniga beri waa ka hadlaya arrinkan, familkeyga dib ugu laabanaya. Kolley ani walaalkey meeshuu mari haddii lay marinaayone ayagay u taala ka noqdo. Waxaa weye beri waa imaanaya meeshan, wax walbana waa ka hadlaya.
Haye Farxaan, anoo ku salaama, waa soo qabanaynaa, anoo ku salaamayaa. Maasha Allah. Marka waxaa waaye waa ku fasaxaynaa suu Daahir sheegay. Beri baa inoo ballanaya. Waxaa soo hahabayso halkaan inoo ballanaya, adoo dad aana dulmayn xaqaada raadsanayso, annagana ku garab taaganay. Soomaalida waxaan leeyahay Ha takbiir Allah noqo inuu maanta Farxaan hadlo inuu
Ani dad ma dulminaya. Cadaalad baa u baahan.
Saas waaye.
guul. Ha Farxaan inuu hadlo inuu guul.
Cabsidana iska saar, cabsidana iska saar. Dhimashana cid ku haysa ma ahan, ma lahan, waayo dee Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay laa yastaakhiruuna walaa yastaqdimuun. Waqtigaaga unbaa ku baxaysaa libaax. Meeshaan imo, wixii jira noo sheeg. Qof kastoo meesha taawanaya, ninkan odayga loogadiisa ha soo qaato.